Kumanaan dadweyne kala duwan ayaa isugu yimid halkan oo ah garoonka kubadda cagta ee Banaadir Stadium. Inta badan dadweynaha madaxa waxaa ugu xirnaa maro gaduudan, taasoo ka dhigan in maanta ay tahay maalin murugo. Ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, ayaa halkan kula hadlay saxaafadda. Waxa uu sheegay in maanta ay tahay maalin murugo, aadna ugu xun yahay dadkii tirada badnaa ee ku geeriyooday qaraxii dhowaan ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho.
Waxaan codsanayaa inaan kulligeen wada istaagno oo aan u ducayno dadkii naga geeriyooday. Allah ha u naxariista. Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahay jannada ha ka waraabiyo. Eheladii ay ka geeriyoodeen iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeedna waxaan leenahay Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Sida aan u ducaysanno ayaa waxaa kale oon rabaa inaan u habaarno shabaabka. Ilaahay dhulka ha la gooyo. Ilaahay dhulka ha la gooyo. Waa cadowa, Ilaahay ummadda ha ka qabto. Ilaahay naarta kulligood ha ka waraabiyo. Ilaahay baan u baryaynaaye ma aflaxaan. Waxaan codsanayaa mar walba oo aad fursad heshaan sida aad waalidkiin ugu ducaysaan inaad shabaabka u habaartaan.
Waxaa loo mahadceliyey dowlado badan oo ay ku jirto dowladda Turkiga, Kenya, Qatar iyo weliba dowlado kale, kuwaas oo muujiyey dareen walaalnimo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa sidoo kale dadweynaha halkan isugu soo baxay la hadlay. Madaxweynaha waxa uu sheegay in lacag ka badan 14 milyan lagu qarash garayn doono in la sameeyo ciidan, kuwaas oo loogu magacdari doono ciidamada ilaalinta shacabka. Waxa uu sheegay in ciidamadaas ay gudaha magaalada Muqdisho iyo gobollada dalkaba kula dagaalami doonaan xarakada Al-Shabaab.
Waxaan leenahay oo aan diyaar u nahay oo aan bilaabaynaa inaan abuurno ciidan la yidhaahdo ciidanka difaaca dadweynaha. Ciidanka difaaca dadweynaha waxaana bilaabaya shaqaalaha dowladda. Ciidanka difaaca dadweynaha, qof walba oo Soomaaliya waa inuu qoriga qaato. Qof walba waa Soomaaliya waa inuu difaaca ka qayb galo. Waxaa qayb ka ah oo kow ka ah, waxaa kow ka ah shaqaalaha Soomaaliyeed, shaqaalaha rayidka ah. Waxaa laba ka ah ciidanka shacabka Soomaaliyeed. Dowladdu waxay u qoondaysay, may maqlaysaan? Dowladdu waxay u qoondaysay 14 malyan aan ku bilaabayno hawshan hadduu Ilaah yidhaahdo, oo kow ka ah la dagaalanka Shabaab iyo inaan samayno xarumo agoonta lagu xareeyo, oo kow aan ka dhigayno dadkii hadda ay ku laayeen Shabaab, ilmihii agoonta ahaa aan ku xareynayno, oo aan ku xareynayno qof walba oo ay Shabaab dilaan, oo aan siinayno carruurtaas agoonta ah nolol iyo waxbarasho iyo mustaqbal fiican.
Aweys Maxamuud Julcow, telefishinka RTN, Muqdisho.